Marka wax yar bal waxaan iska taabsiinaynaa, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam dad mashaa'ikhoo badanna waa joogaan, dee siiradiisiiya laga hadli doono, maxabadiisa sida aanu ognahay oo nusuusta aanu ugu tegi doono ay iimaankanagii uu ku xidhan yahay, oo qof kastoo muslim ah ay waajib ku tahay cayni ah inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jeclaado. Inaan wax yar iska taabsiina marka nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa. Aayadda qur'aanka waa maqlaysin, Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Qolooyinkii dhihi jiray annaku Ilaahay baan jecelnahay, Ilaahayna waana jecel yahay oo raadi buu naga yahay, waxaa Ilaahay yidhi haddaad waxaa ku tidhahdaa Nabiyullaahi Moxamed oo haddaad Ilaahay jeceshihiin fattabicuunii yuxbibkum allaahu wayakfir lakum dunuubakum, markaasaa Ilaahay idin jeclaanayaa, raadi idinka noqonahayaa. Fattabicuunii hadda marka la leeyahay, itibaacu wuxuu laasimsanahayaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qofku waxa uu dabagelahayo iyo qofka uu ku dayanahayo waa qof uu jecel yahay. Waxaa marka nala ka rabaa qof kastoo islaam ah maxabad taamaa inuu nebiga jeclaado calayhi salaatu wasalaam, ka soo fushay ikhtiyaar iyo tadabbur iyo tafakur nebiga calayhi salaatu wasalaam nicmooyinka uu ku leeyahay iyo amaalka uu ku leeyahay iyo asxaanka uu sameeyey marka uu fiiriyo. Wax adigu aad Nebi Moxamed u samaysana aan la arag calayhi salaatu wasalaam. Markii marka qofka maxabad taam ah laga helo, markaasaa waxaa la heli karaa itibaac uu nebigii raaca calayhi salaatu wasalaam. Markaasay culummadu islaamku ay yidhaahdaan waxaa laga heli karaa itibaac qofka in maxabo kaamila laga helo. Maxaa yeelay ina almuxiba liman yuxibu mudiic. Qofku qofka uu jecel yahay oo ikhtiyaarkii u jeclaaday iyo dabcigiisa oo wax ku qahraya la arag wuu daba joogaa. Laakiin qofku haddaysan wuxuu maxabo aysan ahayn oo xataa wax lagu qahraya ay tahay, waxa uu daba joogi karaa ama uu ku dayanaya waa wax yar oo waqti aad u yar. Marka maxabadaasaa nala ka doonaya taamkaa qofku inuu la yimaado si aan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aanu u raacno, oo nusuustii kale lagu tilmaamay qofka maxabada nebiga hela calayhi salaatu wasalaam xalaawata aliimaan inuu helay. Ila waa kii xadiidka Bukhaariga Muslimka uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofkii khaslo laga hela buu yidhi wuxuu helay buu yidhi iimaanka macaankiisii iyo ladadiisii buu haleelay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u helay. Man kaana allaahu wa rasuuluhu axaba ilayhima mima siwaahumaa. Qofku markuu yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa wax kasta uu ka jecel yahay, naftiisiibuu ka jecel yahay, maalkiisiibuu ka jecel yahay, owlaaddiisiibuu ka jecel yahay, waalidkiisiibuu ka jecel yahay, dadkao dhan buu ka jecel yahay. Qofkaasu wuxuu helay xalaawat aliimaan. Markii maxabadaas saadiqadaa qofka laga helo, waxaa ka laasimahaya markaa itibaac uu qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam hawadiisuba ay raacsan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqii iyo shareecadii uu la yimid. Sida xadiid kaleba uu nebigu ku yahay calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Qofkiin iimaan lagama helin buu yidhi ilaa hawadiisu ay raacsan tahay wixii aan la imid buu hawadiisu ay raacsan tahay. Macnaha waxa uu cishqinahayo oo uu danaynahayo inuu raaco waa nebiga calayhi salaatu wasalaam shareecadii uu la yimid. Qofkaa hadda hawadiisii iyo cishqigiisii uu mar kasta ku xidhan yahay inuu Nebi Moxamed raaco, waa qofka ogow maxabadii ay kaamil tahay oo qalbigiisu u buuxo. Qof aan maxaba qalbigiisii ku jirin hawadiisu uma socoto Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka kale oo maxabadiisu qalbigiisa ku jirta buu rabaa inuu dabagalo.
Marka sidaa xadiidku uu sheegay, an yakuuna allaahu wa rasuulahu axaba ilayhimaa mima siwaahumaa, waa kii xadiidka kalena nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkiin ma uusan rumayn buu yidhi ilaa uu iga jeclaada buu yidhi waalidkiisa iyo waladkiisa iyo wanaasi ajmaciin, dadka oo dhan kulli, macnaa wax allaala wixii Nebi Moxamed uu ka soo haray uu Nebi Moxamed ka hormariyay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii dee Sayidina Cumar uu yidhi radia allahu canhu wa ardaah, yaa rasuulallaahi, dadkao dhan waan kaa jeclahay buu yidhi, ilaa nafsiha allatii bayna jambaya buu yidhi, nafsadayda mooyaane inta kale waa kaa jeclahay. Weli baa layidhi marka iimaankaaga kaamil ma ahan. Markaasuu yidhi xataa min nafsi baan hadda yaa rasuulallahi kaa jeclay. Markaasuu nebigu ku yidhi alaana yaa Cumar, hadda iimaankaaga kaamil yahay buu. Markii qofka marxabadaas taamkaa laga helo oo kaamilka uu nebiga calayhi salaatu wasalaam naftiisii uu ka jecel yahay oo ehelkiisii uu ka jecel yahay oo dadkao dhan uu ka jecel yahay, wuxuu markaas u sahlanaanahaya qofkii oon wax dhibaataa ku qabanayn iyo wax mashaqaa iyo wax kulfo ah inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iska dabagalo oo iska raaco. Marka hadda wuxuu qofku islaamkaa uu dareemi karaa, waad aragtay hadda qofkii iyadoo islaam la yahay, wax allaala wixii shareecadii itibaaceedii iyo dadkii way ku adag yihiin. Waxyaalahaas waxa keenaya waxa weeye maxabadii halkaan ahayd baan kaamil ahayn. Oo qofka waxaa laga yaabaa haddii xadiidka nebiga loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, ama saatana Nebi Moxamed sameeyey ama saatanuu Nebi Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, inuusan shucuur badan iyo ixsaas badan uusan samaynin. Maxaa yeelay halkan qalbiga ah ayaan weli buuxin oo faaruq ah. Markaas qofkii waxaa ku adkaanaysa itibaacii uu nebiga raacaya calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay maxabadii buusan haysan. Marka Ilaahay muxuu aayaddii aan ku noqona Ilaahay sii yidhi, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Markaas aad Nebi Moxamed raacdaan baa le yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahay baa raadi idinka noqonaya, idin jeclaanaya, dunuubtiinnana waa laydin saamaxahayaa. Hadda markii maxabadii Ilaahay keliyaha la cabiray, mar haddii qofka la yidhi Ilaahay baa raadi kaa noqonahaya, qofkaasna ogow Nebi Maxamedna raadi buu ka yihi. Sidoo kale maxabada nebiga iyo maxabada Ilaahay waa mutalaazim. Qofka Nebi Moxamed jecel laazim Ilaahayna wuu jecel yahay. Qofka Ilaahay jecel oo Ilaahay ku xidhanna Nebi Maxamedna wuu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Waata aayadda kaleo Qur'aanka Ilaahay ku yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Dadka waxaa le qaar ka mid a hadday diinta islaamka ay ka ridoobaan baa li, waxaan ku siinaynaa baa layihi Nebiyullaahi Maxamedow qoom Ilaahay uu raadi ka noqday, hadda adiguna aada raadi ka tahay wey. Adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin, dadka mu'miniintaana ruxamo oo u naxariisanaya, waa sifadii dee dadka mu'miniinta lagu yaqaanay, acizatin cala alkaafiriin. Marka maba dhici kartaba qofku inuu yidhaahdo Ilaahayna waa jecelahay Nebi Maxamedna ma jecli, waa waxa Yuhuudiya lagu beeniyey. Ama uu yidhaahdo Nebi Maxamedna waa jecelahay Ilaahayna ma jecli, wax dhici kara ma ah. Qofku marka waxaa la rabaa maxabadaasu halkee bay ka imaanaysaa? Maxabadaasu waxay ka imaanaysaa qofku inuu nusuusta shareecada uu tadabburo oo uu ku tafakuro oo uu nadrada ku badiyo, sidoo kale uu fiiriyo nebiga calayhi salaatu wasalaam amaalka iyo axsaanka Nebi Moxamed uu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam iyo nicmada weyn oo Nebi Moxamed sababta ugu noqday.
Ilaa aayadda Qur'aanka waatan Ilaahay uu ku yidhi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum baa Ilahay yidhi alaaya. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim baa lihi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dadka mu'miniinta nafsadooda uga owleysan baa lihi. Nafsadda adigu aad leedahay Nebi Muxamed sida adigu naftaada aad u ilaalinaysid oo aad wax allaalo wixii makruuhaad ah iyo wax allaalo wixii madaraada aad uga dafcinaysid, Nebi Muxamed baa kaaga dadaal badan nafsadaada calayhi salaatu wasalaam, oo kaa ilaalin badan wax madaraah oo ama xisiya inay kugu dhacdo ama wax macnawiya inay kugu dhacaan, ama mid dunawiya ay kugu dhacdo ama mid ukhrawiya ay kugu dhacdo intaba. Taasna waxaa dee aayadda fasirahaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ka xadiidka Imaamu Muslim iyo ay wariyeen baa wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ana awlaa bilmu'miniina fii kitaab illaahi caza wajal. Riwaayana waxay ahayd ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida lafdiga aayaddu ay cabartayba. Qof kasta oo muslim ah oo mu'mina anaa naftiisa uga owleysan buu yidhi. Awlihii buu nebigu sii caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi man taraka maalan, man taraka daynan ow dayaacan fadcunii fa ana waliyuhu buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii dayn ka taga wuu dhinta qofkii, ama dayaacan ama ilmo ciyaal ah buu ka tegey, wax kafaalo qaadaya lama arko, wax damaanad qaadaya lama arko, wax quudaynhaya lama arko, aniga iigu yeera buu fa ana weliyu, dayntana anaa bixinahaya buu yidhi, ilmahaasna anaa kafaalo qaadaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana waa aragtay maalinkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa hadda saacaddan nama dhex joogo. Waxaa laga yaabaa kii dad ugu dhowaabaa jooga ilmihii halkaasay ku dayacan yihiin. Waad aragteen axaadiisa in badan calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa marka uu dhinto, sida axaadiis badan oo Imaam Muslim iyo warinayaan caddanayaan, nebigu wuxuu dhihi jiray war wax dayn ah ma lagu leeyahay? Waa intaan weli la aasin qabrigiiba la geyn. Haddii la yahay dayn waa lagu leeyahay,